Waxaa wax laga yaabaa dembi afka loo geliyaa jira qofka oona lahayn oo asigana qaranayo.
Aad iyo aad.
Qofka wuxuu ku leeyahay dowladda xoog lahaanaya 90-kii annakaa dowladdeena gacanteena ku burburino ku leeyahay. Asigaa ku dhahay gacantaada fiiri, gacanteeda fiiri, dowlad maan burburi karnaa anaga?
Si wanaagsan. Waa maya.
Dhibka jiraa wuxuu yahay dowlad waxaa haday la burburinayo ama dhaqaale ahaan u burburtaa ama ciidan ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Professor Yaxya Caamir oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed, islamarkaana wax badan darsa siyaasadda dalka iyo tan Geeska Afrika, ee si weyn u falaqeeya arrimaha dhaqaalaha. Professor, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Maanta waa Soomaaliya Maanta iyo Caalamka. Waxaan rabnaa inaan ku falaqeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, siyaasadda gobolka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo halka hadda uu xaalka marayo. Marka koowaad adoo soo dhawaanayo, waxaan rabnaa inaa maaragtay warbixin naga siisid sida u aragtid doorashooyinka la sugayo oo hadda dowladda federaalka iyo dhinacyada midowga musharaxiinta ay si weyn u kala aragti duwan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay adinka iyo dhegeystayaashaba. Waa run, wadanka waxaa la sugayaa doorasho labada gole ee wadanka. Waxaa kaloo la sugaa doorasho madaxweyne inay dhacdo bisha Febraayo 8-deeda. Waxaa ka dhiman 61 casha umalaynaa. Diyaar garow saxa ee loo marayna ma muuqdo hadda. Waxaad dareemi kartaa gobolladii inay kala taagan yihiin. Somaliland iyadu maamul ahaan maba ku jiray, tiri waa la matalaa waaya. Gobolada qaarna kama qayb galayaan. Saddex gobolaa hadda ugu fircoon waxyaabaha leeyahay marna waa loo maleeya in laga sameeyo. Saddexda gobolna waa ognaha sida ku dhismeen haddii run la sheegayo, oo waxaa ugu horeysay Koonfur Galbeed, waxaa ku xigtay Galmudug, waxaa ku xigtay Hirshabeelle. Dad ku dhintay qaarkood dhiigaa ka daatay, ku daatay doorashada markay dhacaysay. Dadkii musharaxiinta ahaay ayaa la xiray qaarkood. Yaa noo damaanad qaadaya kuwaana inaan la xirayn? Waa sidoo cabsidaas waa jirtaa. Xildhibaanadu ma ahayn badankooda xildhibaano bulshadu ay toos u dooratay. Waaqaca in laysaga hadlaa roon, waxay ila goobjoogan waay, wadanka waa joognay. Bulshadu kuwa ay toos u matalahay ma ahayn, liis la gudbiyey ay u ekeed oo la yiri intaan waa inay xildhibaanada soo baxayo ay noqdaan. Kadib iyadoo lagu muransan yahay tii oo jujuub ha laysaga qaata laleeyahay, haddana guddiyaal la magacaabay doorasho oo aan laysku raacsanayn oo heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda dhex oo dhexmara la yiri oo hore u dhacay, waxyaabihii lagu heshiiyey ka hor imaane kuwii wax ka saxiixay laftooda leh, qaarna waxay leeyihiin kama hor imaanayso. Waxaa ujeedaa marka already khilaaf muuqda inuu jiro. Dhinaca kale waxaa jiro musharaxiin fara badan oo la baxay midowda musharaxiinta, oo dadku waxay isku khaldaan muxaafid iyo mucaarid iyo musharax. Waxaa jira qof musharaxa oon mucaarid ahayn oo muxaafid ahayn oo raba xil inuu iska qabto. Kuwa waxaa jira iska musharaxa oo kuwa manxiis la yidhaho, qof inuu wax ku jukaysto ama CV-ga waa soo galay ee asiguba og hal cod xataa inuuna helin, waa sii ogyahay, haddana wuxuu iska rabaa loolankaas inuu ka qayb galo. Qoladaa la leeyahay midowda musharaxiinta laftooda maalin kasta baaqay soo saaraan, laakiin baaqyadoodu waxyaabihii laga sugaya xataa inayn ahayn muuqato. Wax aad underline tiraa, waxay muhiimad gaara aada siiso kuma jirto hadalkooda ama position, political positionkooda weli aada uma cadcad. Waxaa umalaysaa shacabku inay ka horeeyaan, ay ka cadcad yihiin. Waa dhici kartaa iyaga laftooda inayna is aaminsanayn, oo qaar hadda dowladdii ka yimida ku jiro, kuwo weli guddigana ku jiro, dowladdana lug kule, kuwo loo jeedo musharax runa inayna ahayna ku jiro. Marka is-aaminid la-aantaas waxay keenay marka shacabku si ugu qaataan inay hal boosha gaari karaan kuwaas. Waxay noqdeen, ma maqashay oday keenad waxa la yidhaha dhaqanka Soomaalida ku jiro, dad meel fadhiyo oo qofba oo qabiil ama qolo ka socdo. Marka waxaa la yidhaha oday keenad, reer hebel qofkaasa ka jooga cabal. Oday baadiyaha quraacda hal cuntaa la cunaa, qadada hal cunto, cashadan hal cunto. Oday baadiyaha ka yimidaa magaalada yimiday, waxaa loo keenay mushakal iyo cunto oo isku dardar ah, bariis iyo baasto iyo laisku daray, magacay lahayd oo la yidhi cuntada kala noocaa la siiyey. Duq waa ku xanuunsaday. Waxaa la yidhi maxaa kugu dhaca?
Caloosha xanuunayso, cunto oda keenada halaysiiyo yiri. Hadda musharaxiin oda keenada aa shacabka caloosha ka xanuunjiyeen. Marka haddii in yaroo isku fikir ay yihiin, waxaa la ogaanahay fikirka ay qabaan iyo waxa ay qaateen. Lama hayo iyadii. Hadalkooda wax oo underline oo muhiima kama muuqdaan. Dadkii shacabka magaalada dhinaca kale cabsi hayso, ale dagaala dhacaayo, guryaa la duminaa, kana la dumaayo, magaalada idin dhisatay kaa dumin. Run marka la yidhaha, wax oo guriga dumaa dad lagu cabsiyo ma aha. Gurigan waa shay material, adiga laftaada waa jirkaaga, waa wax carro ka samaysan, carro ku dhamaana. Waxaa la raba inay jiraan heer qaran ama isticmaar ah aad ka ilaashato ama Soomaali kale aad ka ilaashato waa sharafkaaga.
Aad iyo aad.
Axmed Showqa wuxuu yiri: "Waman lam yuxibu sucuud aljibaal yacishu abada dahri bayna alxufur." Ninka aan jeclayn inuu buuraha koro, weligiis wuxuu ku noolaadaa godadka hoostooda. Xaaladda marka maanta uu marayo wadanku, fiir bishaan oo kale, December 1990-kii waxaan jooga hotel Maka Mukarama. Guddi dowladda ka socda iyo guddi mucaarada isugu imaanaya, sida hadda Jaziira la isugu tago kale.
Aad iyo aad.
Guddiga dowladda sagaal qof ay ahaayeen. Waxaa xasuustaa Jenaraal Gania waa hor socday, aa wakiilka ahay. Marna villadaa la tegaya, marna hotel Makaa la imaanaya. Dhinacaana Xuseen Bood iyo odayaal kale iyaguna guddi inay wax isu soo jiidaan. Dowladdii waxaa laga dhadhacsii waayey xukunka wareejiya, waa diideen. Wax loo dhan yahay, dowlad ku meel gaaroo loo dhan yahay, ra-iisul wasaarada waxeeda aan keenno, adinkuna qayb kaytii sameeyana, waa diideen. Labadii haddii la diido, maxaa dhacay marka? Waa la isku fahmi waaya, dagaala bilowda. Hadda waxaa umalaysaa Decembertaas meeshay joogto hoteelaa lagu shiraa, guddiyaa labada dhinaca, waxbaa la isku fahmi waaye, xaaladda waa sii dhowaane. Tii oo kale marka inay ku dhammaato iyaduna waa macquul. Marka waxyaabahaas waxaa fiican in laga digo oo bulshadu ayna ku kahdoomin in iyadoo cidna ayna tanasul sameynayn, qofba meesheeda ay istaagto. Dhibaato weynaa ku jirto oo shacabka aan dar u hayn, laakiin shacabka maaha in lagu cabsi geliyo.
Okay. Laakiin
Haddaad aad yeeli weysatayda guriga qofka waxaa la yidhaha intaad dhereg kula noolaa lahayd kobta hoosteeda, waxaa dhaanto inaad baahi kula dhimato koofida korkeeda.
Aad iyo aad.
Dadku sharaf iyo dadnimay raadinayaan iyo ilmahooda u raadinayaan, wadankay u raadinayaan, level la soo maro. Marka wadamo kale laftoodu rabaan iyagoo Soomaali isticmaalayo, marka ogna qolo walba dowlad kale ku tiirsan tahay inayna hoos geeyaan oo leeyahay barwaaqaad helaysa, kalaad helaysa, laa kobta hoosteeda ku noolaana. Aan baahi koofida kula dhimana marka korkeeda arkoo saar.
Aad iyo aad. Laakiin professor, waxaa og tahay heshiiskii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu heshiiyey in guddi la dhiso oo maaragtay doorasho, guddiga khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka. Dowladda federaalka ballantaas way ka soo baxday, guddiga doorasho way dhistay, maamul goboleedyadu way soo magacaabeen marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland iyada shuruud waxay ugu dhigtay ciidanka halkaas jooga in laga saaro, kadibna ay magacaawdo. Markaasoo laisma dhihi karo xaaladda waxaa cakirinaya mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, maadaama dowladda federaalka ay hayso wadadii doorasho waqtigeeda ugu qaban lahayd oo tashwiish lagu furayo?
Horta waqtiga la joogo iyo waxa dhiman wax isu dhigma maaha. Guddi hala dhis haddii lagu heshiiyo, guddiga hala dhisa ay tiraa. Haddii hadda aan ku idhaahdo waa kulaylahay, waa dhiidohaynaa labadeena, wax naloo keena biyo qabow oo dhalo wiiski aad inta ii soo saarto. Cabitaankaan ku heshiinay, aniga wiiskaan ku heshiin.
Waa maya.
Haddii guddiga lagu heshiiyo oo khilaafaadka iyo guddiga doorasho midaan ahayn aad keento oo tiraa waa keena aniga cabitaan waa guddi guddigan waa qaani tiraa. Dadku caqligay leeyihin, logic ma aha. Anigu kulama dhisin, igalama tashan. Shalaba in la dhiso waa iskala tashana, igalama tashan, dowladda oo madax banaanaa tiri.
Sax.
Waqtigaana ma aha wax oo dowladdaan ahay qof isku adkayso.
Sax.
Shalayba marxaladan oo kale marka la joogay, dowladdu Maka Mukaramayaa lagu shiraya, waa la jooga aniga labada dhinacba odayaasha. Dowladdu Xamar ma dhaafsanayn, the same xaaladii oo kale aan ku jirnaa. War wixii shalay aan darsi ka dhiganay aan isku tanasulno, aan badbaadino. Laakiin weli waxaa u dareemaya qolada dowladda oo matalaynaa lena inay jajuub ay wax ku wadaan, qolada kale inay aada u fiigsan yihiin, oo waxaana ka fiijinayo meesha marxaladdu marayso, waqtiga dhiman iyo sida wax u socda haddaa fiirisid iyo sida maamulada jira ay kusoo dhismeen.
Aad iyo aad.
Runta laga sheegaa fiican.
Mis leedahay xaaladdu waxay kusoo biishubo doontaa sidii doorashadii hore ee 2016 oo beesha caalamka ay la wareegtay oo lagu dhigay Xalane, iyadana maaragtay garwadeen ay ka noqoto dhinacyada ay isku keento, maadaama hadda saa u jeedno midowga musharaxiinta iyo dowladda federaalka ay heshiis la yihiin?
Tii 2016-ka beesha caalamku garwadeenka ma ahayn, facilitation ay samaysay teendhada nabadgelyada, waxaase qayb ka qaatay maane. Meesha waa ka darantaad beesha caalamku waa inay soo farageliso guddiyadan. Maxaa laga sameynaa? Mar rabaa mataagaa midna cule iyagaa qaadanaya. Markaas guddiyada hala bedela haddii la yidhi, dowladda markaas jirto waa bedeshaba sidii wax loo codsaday oo fududaynaysa. Laakiin hadda waxaa umalaysaa in qofba meel ay ku adkaysatay. Dhexdina waxaa ku jira dadka shacabka ah iyo dadka Soomaalida oo geeska gees rajo kale wax un inay soo baxaan, rajo beel u naqanaya. Beesha caalamka lafteeda rajo weyn kama qabto. Iyadu waa la ogyahay qolada uun ray doonto iskala safwaa iyada waxeeda.
Hadda shalay shirkii Somali Partnership Forum hadalkaas waxaa dhahay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ben Fender, iyo sidoo kale safiirka Mareykankana waxaa u maleysay hadal oo hanjabaad ay ku jirto inuu meeshaas ka sheegay oo mucaaradka iyo muxaafadka ku socday, oo dhahay ma ogolaanayno cid wadankan qalalaasa inay geliso. Marka la fiiriyo hadalladaas saameynta leh, ma is leedahay waa ayagaa laga baqaaho maaragtay?
Annaga Maraykanna ma nihin, Ingiriisna ma nihin, horta Soomaaliyana. Laakiin haddii lagu tali waayo, qof walba waxay haddaad tasho weyso, qof walba waxay rabta inay iska kaa tiraa. Laakiin iyagu waxa ay leeyihiin laftooda sharci ma baha laftooda hantidaad noocaasa inay sameeyaan. Hanti waa ka gashay, waa dadaaleen, laakiin danay lahaayeen. Haddii dantooda weli ay u socotana handadaadooda waa dhaafayaan. Hadday wax kala arkaan handadaadooda waa daynayaan. Ma aha marka waxa ayna yidhaaheen oo Maraykana saas yidhoo hadlay. Maraykan waa dowlad weyn oo loogi oo xagga jirto, laakiin ma aha inaa adiguna aad tiraa waxay Maraykan yiri wax kastay bedeleen.
Aad iyo aad.
Ma aaminsani taas.
Marka haddii dhankan aan u gudubno ee Somaliland, waa ogtahay waa maamul iskiis ugu dhawaaq madax banaani, wadahadallo kala duwan ay la galeen dowladihii federaalka ee dalka soo maray, dowladana waxaa ugu dambeysay Jabuuti. Iyadoo saas ay tahayna waxay ka mid yihiin dhinacyada doorashada Soomaaliya saameynta ku leh, gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo xitaa labadoodii hadda khilaaf uu ka dhexeeyo oo la isku haysto guddiyadii doorasho ee gobollada waqooyi ka imaan lahaa iyo sidii loo maaragtay dooran lahaa xildhibaanada. Khilaafka Somaliland iyo dowladda federaalka, Somaliland iyo dowladda federaalka marka laga soo tago, doorashooyinka Somaliland ay qayb galayso, aragti noocee ah ayay ka qabtaa?
Horta Somaliland walaalahan ayagu hadda waxay sheegteen dowlad meel taagan oo jirto.
Aad iyo aad.
Waxayba leeyihiin 60-kii ka hora waxaan ahayn laba dowladoo isku darsantay. Horta laba dowladoo isku darsanta ma ahayn, laba Soomaali oo isticmaar oo haystay oo xoroobay oo isku darsama ahayn. Hadday ahaa lahayd dowlad, kelmadaas dhowr maraa ka maqla qaar dad badan, dowlad jirto oo 4 maalin hortiina xor ahayn ay leeyihiin. Waa run oo aan ku darsana. Dowlad maxaa lagu yaqaanaa? Waa inuu calan ay leedahay, waa inay leedahay madaxweyne ama boqor ama qof xakunto, waa inay leedahay muusig oo muusiga calanka, waa inay leedahay astaanta qaranka. Somaliland markay ku darsamaysa inta calan gaara ma wadan, calankaana ay wadatay.
Laakiin hadda way leedahay inta aad sheegtay.
Sukut, hadda ma ka hadlayo. Markaas ma lahayn madaxweyne, muusig u gaara ma lahayn, ma lahayn astaanta labada shabeelo u gaara. Waxay ahayd dhul Ingiriiska uu gumaysanayo oo Soomaaliya oo xoroobay. Iyagaaba muujiyey wanaag inaan isku darsano. Hadda inta waa samaysteen, laakiin process loo maraa jiro inay go'aan. Wadamo badanaa jiray oo go'ay oo xorriyaddooda gooni u qaatay. Waxay u go'i waayeen ma aha anan kaliya inaan ku dhigana, iyaga dhexdooda fiiri, iyaga dhexdooda khilaaf badan ka jira. Qaaraa rabin go'doonka, qaaraa rabo, qaaraa dana gaaraba leh oo Somalilandidaasi waxooda inay hanti iyo wax ka abuuraan rabo, qaaraa xukun rabo, qaaraa rabo xaaladaas in lagu sugnaado. Laakiin procedure toosoo mari karaan oo ay gar ku heli karaan waa imaan karaan, sida wadamo badan ba dhacay. Processkaasaa dhibaatada keenaya maane. Somaliland marka dhinac loo fiiriyo arrimaha gudaha waxaan ku kala duwannahay. Arrimaha gudaha waxaa malaysa aad inay ugu guuleysatay gudaheeda, laakiin arrimaha dibadda xoogaa failure ay ku tahay.
Aad iyo aad.
Ananka dibaddii xiriirkeedu aan fiicnaynay oon si ula falgalnay, laakiin anakuna gudaha ku failgarownay, opposite isku nahay marka.
Si wanaagsan.
Marka waxaa inay iska saxaan horta xiriirkooda dibadda, anakuna inaan iska saxno gudaha. Kadib dad walaalaanahay inaan isku nimaado oo wax un ku heshiino.
Marka hadda la fiiriyo standardskeeda, sida hadda ay Somaliland u qaabaysan tahay maamulkeeda iyo gudaha iyo nidaamka u degsan, ma tahay xilli, ma joogtaa xilli ay go'i karto, isku filnaan karto?
Taas marka. Maya, waa go'ay haddaa iska tiraa degmada Afgoy waa go'ay hadday tiraa ma iska go'e. Procedure sharci oo mari kartaa jirta iyo xiriiro caalami ay samayso, sharciyo badan inay lobbying u gasho Markaas ay go'i kartaa, laakiin iska go' ma ah.
Aad iyo aad.
Tan doorashada Somaliland maamula ka jiro, odayaal la yaqaanay leedahay, administration la yaqaanay leedahay, caalamku la xiriiro. Annagu marka hadda dib u heshiisiin loo sameynayo Soomaaliya iyo Somaliland lee dadaa la macaamilnaa. Dadkaas doorashada lukuma leh. Inaa anaka iyo nala heshiiyi joogta hadda laba ergo oo Somaliland yaa isla joogta beledka. Odayaal la keeno lasoo daabulaa jiro, hadda bakhaaro ku jiro, meel hotel iska jooga oo raba inay hadday u dhamaatana iska naqanayo.
Si wanaagsan.
Qolo kaloo hore u joogtana waa jiraan. Iyagaaba Somalilandida oo baarlamaanka rabta, iyagaaba dib u heshiisin u baahan hadda inta ugu baahan, iska dhaaftii labada dhinac naqalaheeda. Waxaa u malaysaa marka faragelin inay jirto oo ah xubno weyne ku yeelanaya baarlamaanka oo qabaa'il kale leegyihiin culays leh in la yidhaha marka Somaliland xubnaheeda qof walba inuu asugu helo, inuu helo marka rabitaankooda inuu ku helo ma rabiyo. Wuxuu rabaa inuu ama lacag ku helo, ama lacagaba lagu heli jiray, hadda lacag maaha, waa soo iibsasho. Odayaan soo iibsaday, wuxuu ii iibin, waxaan ka iibsaday wiilka aan rabo inuu xildhibaan iiga dhigo, wiilkaas codkiisa iyo qofnimadiisa waxay ugu iibsan tahay inuu siiyo. Labada dhinac waxay ku dagaalamayaan waa intaas uun. Marka dad Somaliland run ahaan matala ee baarlamaanka soo fadhiisa.
Sharciyan iyo tahay ra'iisul ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare inuu xubnaha soo xulo.
Qofba meelay ku dhigay, qofna waxay ku leedahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka aa sharci u ah, qoorna waxay ku leedahay guddoomiyaha baarlamaanka, nin odayaho oo xilka ugu sarreynahayo, xilalka ugu sarreeya waddanka kamid ah xaqu leh. Labadii wax weyn oo sharciga loo tixraac haddayna jirin, waxay ahayd in si odanimo ah bal iyaga la isu keeno, laakiin iyagiyaa lasii kala fuquuqa oo qolaba meel ay ku xiratay. Waxaa dareemaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ani hadda ma aqaana asiga personally, waddanka dhama nin ku cusub iyo xaaladiisa.
Waxaa
Ergada iyo wax wato dhan ku cusub yihiin. Xataa Somaliland yaa laga yaabaa inuu ku cusub war kala aqaaninba, laakiin qoladan kale ma aha guddoomiyaha aqalka sare keliya, laakiin inta oo la wado odayaal tuu hore wax kasoo dhisay oo ta kale og xoga khibrad u leh inay yihiin, inay iyagu isku darsadaan marka fikirkooda oo wax un matalo. Laakiin waxaas xataa ay soo saareen ma matalaan shacabka Somaliland ku nool. Shacabka Somaliland ku nool waxaa matala maamulkooda iyo odayaasha u jooga xagga oo la yaqaan oo odayaasha dhaqanka ah. Laakiin oday oo one time use ah waxa uu sameeya waa dareemay one time use kale naqanaya.
Aad iyo aad. Iyadoo Somaliland iyo dowladda federaalka ay laba maamul oo kala madax bannaan ay yihiin, in dad Somaliland matalo ama ka socdo ay dowladda federaalka xilal ka qabtaan, taas maxay macnihi soo kordhinaysaa?
Mar waxay xumeynaya xiriirkii labada u dhexeeyey. Inaad tiraa qofkan adoo ku matala Somaliland waay, war ima matalan uu ku leeyahay, berrina aad rabta inaad shirtiin oo isku timaadiin, waa xumeynaya adiga laftaada. Matalaada qasabka aad samaynaysid Soomaaliya lafteeda baarlamaanka codka ay ku yeelanayaan saameynay ku yeelanayaan. Qofkaanu fikirka midnimada ma aaminsan yahay? Ma taqaanid. Fikirka kale buu aaminsan yahay.
Waxaa jira dad badan oo inta xil ka qabtay oo codsi madaxweyne u dirtay madaxweynaha Muuse Biixi ama kii ka horreeyey, dhahay halay saamaxo inaa kusoo laabtaa rabaa. Marka ma la is dhihi karaa meeshaan way usoo shaqo tagaan dadkaas?
Kulli saas, kulligood waa tagayaan intooda badan. Haddii waqti uu hadda xildhibaan ku jiraan, haddii uu ku guuleysan waayo xildhibaannimada Xamarku arki maysa maalin kale.
Professore, sidii dhacday 1990-kii, marka hadda la fiiriyo xaaladda dalka Soomaaliya, dad badan walaac ay qabaan, ha ahaadaan oo kuwa maaragtay siyaasiyiin, ha ahaadaan ururo bulsho. Ma is leedahay dowladda hadda jirta dadka Soomaaliyeed gacantooda ay ku burburi doonaan?
Horta waxaa wax laga yaabaa dembi afka loo geliyaa jira qofka uuna lahayn oo asigana qaranayo.
Aad iyo aad.
Qofka wuxuu ku leeyahay dowladda xoog lahaanaya 90-kii annakaa dowladdeena gacanteena ku burburino ku leeyahay. Asigaa ku dhahay gacantaada fiiri, gacanteeda fiiri, dowlad maan burburi karnaa anaka?
Waa maya.
Dhibka jiraa wuxuu yahay dowlad waxaa haday la burburinaayo ama dhaqaale ahaan u burburtaa ama ciidan ahaan ama iyadaa isburiso, midda ka dhexdeeda isburburiso iyadu sabab u ah, ama dowlad banaanka xooga uga soo duulaa burburiya. Dowladdii kacaanka haddaan fiirino, iyadaa isburburisay. Maana annagu inaan qirano dembi aana gelin oon dhahno anaa gacanteeda ku burburiya ma aha.
Laakiin jabhadaha ku kacay maaha.
Jabhadaha maxaa keenay? Dowladda markaa jirtay Maxamed Siyaada madaxweyne ka ahay, wasiirka gaashaandhig iyo taliyaha ciidanka wiil gabadhiisa qaba miduu dhalay ahay, bangiga gabadhiisaa joogta, maaliyaddii mid walaalkiisaa joogta, meelaha kale iska dhaaf. Waana wax ummadii ka dhexeeya. Hantidaadii oo meel taalaad weynaysa, hantida iska dhaaf, adaa qof ahaan lagu qafaalayo oo lagu leeyahay dagaalaad gelaya kaale.
Askarigii oo waxaa laga yaaba nin isbatooraha inuu korneel xakumo, ninkii soo bartay wax akademiya hebel ka yimid, akademiyadaas ka yimiday, asoo isu haysta gaashaanla sare inuu yahay, inuu ka baqa xadigle waa waxa jira waaqaca fiican mugta. Waxaan ku duulnay gobolladii waddanka, ciidankii loogu talagalay inay cadow banaanka ilaaliyaan waxay ku duulayaan ciidanka ogta belota la yidhi Hargeysa tun waa ka tegi 2 bilood oo kale waa ka duuleen. Inta waxay ku degeen Malindi, jasiiradda ay ku xeebta Malindi oo Kenya diyaaradda ku dejiyeen. Kuwo kale taangiyaalay la baxsadeen. Maxaa keenay askarigan u dhaartay waddanka inuu difaaco inuu qaxo? Waxaa la keenay calooshadu shaqaystayaal South Africana oo tumaya. Askari waxaa leeyahay nimankaa South African waa kula duulaa, dadkaygu garaaca, ana waa ujeedaa. Askariga moral uu leeyahay marka inuu galo saas oo kale. Dowladda amarada qaar inaa qaadato ma haddii criminal case ay yihiin oo aad ujeeda in dad gaar la baabi'inayo. Hadda waxaa leeyahay ciidamo ajnabiyaa jooga, Eritrea la sheegi waayo, Ethiopia meelaa laga sheegaa, dad caloosha u shaqaystaa Ruushka badda joogaa la dhahay oo wax badanaa jiro. Moraalkaagu ba ku siinaa marka inaad nin ajnabi usoo kiraysato oo kula tumo. Dowlad marka guri qabiil maaha, qoys ka samaysan ee darajadii waxbarashadaada iyo darajadaada ciidan amar kugu siinayso adoo genaraal ah inaad isbitoor aad ka cabsato. Moraalka askarigaas haddii uu tago yidhaa jabhada naqana, ma waxaan leenahay waa nin xun, waa qaxay? Haddii uu yidhaa dadka tuuladan deganaaga ilmahan qaxaayo kuba ridaayo madfac oo hoostiisa jooga, ma waxaan leenahay waxaa tahay desertoria tahay oo ciidamada aad ka goosato? Maya, moraalka u diiday. Sharciga marka askarinimada loo dhaarinayo waxbuu xadidaya inuu samayn karo, ma ahayn in loo isticmaalo askariga. Kuwa hadda joogana sidoo kale, ama mucaarad ha isticmaalo ama muxaafid qol ha isticmaashay, waxyaabaha sharciga u baneeyey ka xagga inuu isticmaalo ba amar kastaa qaadana. Haddii amar oo taliyaha ku yidhaa waraa diinta ka bax, ma ka baxay? Limit ay leeyahay wax walba. Ma aha marka in oo lagu xadgudbo ama caloosha u shaqaystayaal Soomaali caloosha u shaqaystaa jirto oo asugu qolada hadda ka lahayn oo burtasiqiin leh wax la siiyo oo iska qofku inuu mabda iyo qofnimo uu leeyahay. Haddaad mabda leedahay ood khaldanta waa lagu sixi karaa, laakiin haddaad caloosha wax ka maqasho iyo dhuunta ooda maskaxda wax ka maqlin, waddankoo dhan bay dhib u tahay. Marka ma jirto dembi dowlad inaan ilaah aniga dowladeenna anagaa gacante anaa gacanteena ku ridna oo kuleeyahay war adoo kuma ridi, dowladna ma ridi kartid.
Haddana marka
Dowlad iyadaa is ridi karto ama xoog banaanka ugu soo duulaa ridi karo, labadana ma ihid adiga.
Haddii dowladdii ay maaragtay dhagaha ka fureysato sidii waxa loo rabay oo nidaamka ahay oo loo arko shacabkii ay ku kacaan oo jabhado hubeysan sidii ay dhacdo, ma is dhihi kartaa tan oo kale saasay u dambeyn doontaa?
Mas-uuliyadda labada dhinaca qaadaya. Mas-uuliyadda waa tii aan ku dhahay hotel Maka Mukarama maalmihii lagu shiraya December 90 waa jooga aniga oo laba guddiga ku shiraya. Go'aan kastoo la qaado oo la geeyo villada waa lasoo diidaya. Waxay keentay marka dadku bini aadam waay, ma aha waa karaan ku yeelaya karaac marka dambe aan dhintuu ku leeyahay qofka. Ma aha marka qofka lagu cabsiyo. Haddaadan keyga qaada waa dhimanaya.
Waxaa la soconaa, professor, dagaal aada u xoogan inuu maaragtay ka dhacay gobolka Tigreega, isla markaana ciidamada federaalka Ethiopia ay ku duuleen, diyaaradda loo adeegsaday, dadkii halkaas jooga la go'doomiyey, internetkii laga jirtay. Dagaalkaas saameyn ma ku yeelan karaa Soomaaliya?
Dabcan haa, laakiin dagaalka maalinta la qaadayo oo leeyahay waxay diideen doorashada ka hor oo Abiya dagaa oo diyaarsada ciidamadiisa iyo inuu ku duula meesha. Arrimo kaleoo galbeedku xoog ugama hadla waana dagaal intaas oo Ethiopia interest lagu ahay ka dhacaya inay ka aamusaan reer galbeedku. Waxaa keenay lacag billions waxaa maalgeliyay China, waxay ku maalgelisay gobolka Tigreega. Maalgelintaas Chinaha hadda 150 khabiiro Shiinaysa ku xayran meesha dagaal ka dhacay. Malaayiin billionskaas Shiinuhu geliyey iyo mashaariicda warshad sokorta iyo waxa laga dhiso dhan in influencega Shiinaha la baabi'iyo. Waa ay ka aamusaan marka inta muddaa inta Shiina meesha ay uga baaba'ayso. Laakiin Etoobiya iyaduna waxay ku khaldan tahay heshiiskan Tigray kaliya ma gelin. Lacagtaas dee burburto, hantidaas waa hanti Etoobiya lagu leeyahay. Dowlad kastoo timaado Shiinaha waxay ka burburay, inkastoo Shiinuhu faa'iide ay rabtay oo inay ka hesho inay saameynta Etoobiya laga hortagayo gaaskaba marnuu sidaa la yeeli doonaa inta laga helayo Shiinuhu oo lug ku leeyahay. Meel kastoo Shiinaha lug ku leeyahayna galbeedku waa rabaan inay kala dagaalamaan. Macnooyin badanaa loo sameeyey. Hadda dagaalka waxuuba noqday dagaal qabiil. Markii Amxaaradii waxay leedahay Tigreega anagaa jebinay, dowladdu waa na hakratay sidii waqtiga Talyaaniga ee soo Etoobiya soo noo hakratay, ay noo hakratay dowladdii, anagoo qabaa'il Amxaara ahaa jebinay Tigreega. Tigreega marka wuxuu dhaqanaa qabiil qabiil kale iska celinaya.
Gobollo badan waxaa ka socda dagaal qabiil. Marka dagaalka hore dowlad iyo Tigray loo arkayay, marba hadduu weji qabiil noqday waa dheeraana. Anaka saameynuu nagu leeyahay. Etoobiya daray kala ahayd inta anaku Soomaaliya sida la ogyahay ma qabin siyaasad dibadeed oo xoog loo saa ula dhaqanaa Etoobiya waqtiga dheer. Maalin waxay tiraa wax ka leenahay, waxay tiraahna maslaxadeedii ahayn, dekada la siiya leeyahay, kanay suubisay, maamulay dhistay. Etoobiya weli danteeda waa ilaashanaya. Dhowr ciidana waa la bixiyey. Haddii uu dheeraado anaga faa'iida noogu jirto. Sheekh Kashka buu ahay mase Mutawalla Shacraawi buu midaa dhihi jiray: "Allahuma ahzim acdaa'ana biacdaa'ina wajcalnaa baynahum aaminiin." Ilaah cadowgeena cadowgeena kiisa ku jabi, anagana dhexdeena dhexdooda ku nabadgal naga yeel. Anaga Amxaaree Tigree anaka kareem noo mari maahay labaduba. Hadda intay isku mashquulsan yihiin almiina waqti aan neefsano aan helaynaa, inkastoo la helayo weli dad u gacan haatinayo oo le kaalay igu caawiya inaan Soomaaliya aan saan raba ka yeelo.
Dagaalkaas laakiin Soomaaliya haddii Itoobiya dagaalka ka dhex socda uu xoogeysto, soo lagama yaabo inuu Soomaaliya soo gudbo, maadaama ciidamo maaragtay ka tirsan AMISOM oo ka kala socda Tigreega iyo Itoobiya ay waddanka joogaan dhawaan ay isku dagaaleen gobolka Hiiraan?
Ciidamadooday la baxayaan, waa isdagaalama. Waxay Tigree oo ciidanka oo dhan waa la xiro haya. Waa dareemaya inuu qabiil ahaan loo raadinayo, xilalka shacabka laga qaado haya. Taarget qabiil hadduu ka bilowdo Etoobiya aad u saameynaya, laakiin qaxootigeeda xooggeedu wuxuu u jabaa horta dhinacaas oo Suudaan. Anaka hadda nooma dhowo, laakiin hadda waddanka oo dhan isku qasmo waa laga yaabaa.
Khasab.
Laakiin malakamood maa yadkhul beyt faaruqna waa la yidhi. Dad oo tacbaana inuu soo qaxayo umale, ama South Sudan iyo Uganda iyo meelaha Kenya iyo meelaha xuduudaha laleeyihin oo kale inay aadaan ay u badan tahay. Laakiin kolleyba Jabuuti iyo Eritrea annaka saameyn waa nugu yeelanaa.
Dhowaan waaxda Pentagonka Mareykanka ama waaxda difaaca Mareykanka waxay sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya. Amarkaas waxaa ka horreeyay warkaas amar uu soo saaray madaxweynaha Mareykanka Trump uu leeyahay ciidamadiisa Soomaaliya waa kala baxaa. Madaxweynaha hadda xilka haya ee Soomaaliyana wuxuu dalbaday in ciidamadiisa uusan la bixin. Saameyn ma ku yeelanaysaa dagaalkii lagula jiray argagixisada Al-Shabaab dagaalka ciidamada uu Mareykanka kala baxayo Soomaaliya?
Horta qofku wuxuu isticmaalaa networkiisa caalamka, xiriirkaa la leedahay, waxyaabaha aa ogaan karto. Waxyaaba badan oon ogaan karin waa jiraan. Waxyaaba adiga ogtoo ka ogeynaa dhici karo, wax aniga aan ka oga adiga ka ogeynaa jiri karo. Maraykanka ciidankooda ugu badan wuxuu jooga Balidoogle. 76 milyan mayadoo dollar ah ku sameynaa runwayga iyo dhulka ay geliyeen. Meeshan saddex kooxoo Maraykanaa jirto, hal koox kor ka xakunto: CIA da, kuwan Africom iyo State Department oo dhinac ah, iyo Yamamoto iyo kooxdan safaaradda Kenya joogto iyagoo dhinac ah, shirkado batrool oo dhinac ah, iyo wixii isku wada Maraykan ah. Afar Maraykan fikradahooda haddaada kala fahmin waa kugu adkaanaya inaad fikir guud aad ka qaadatid. Maraykan Soomaaliya marna uma imaan inuu la dagaalamo argagixis, aamin ama ha aamin. Maraykan marka hore dana shidaalo u yimid. Hadda waxaa umalaysaa inay laciiftay. Danta keliya hadda u jooga waa China. Maa Soomaliya, Horn Africa oo dhan inuu China ka ilaaliyo bis waayo Maraykanka arrintiisa. Ciidamada hadda uu la baxayo waa u jeediya xaaladii hoosaan ah, laakiin shalaba lama dagaalamaya argagixis. Dana Maraykan danihiisa wuxuu arkay marka waa ka baxa ma dhihin wadamada diriska laa Soomaaliya joogaa hore. Mar waxaa leeyahay waxaa isku soo bedelaa kuwa oo Black Water oo caloosha u shaqaystayaasha Ciraaq iyo shirkada waaweynaa la jiro dowladda senatoro ku jiraan rabaa inay qandaraas ku qaataan oo yidhaaheen nimankaana wax xallin karo. Marka kuwa waxay halleeyaan qof loo raacdo male. Laakiin ciidamadii Maraykanka hadda droniska ay garaaceen maanta, Amnesty ku dacweynaysa oo dhehaysa war dadkii tuulooyinka Janaale iyo ku noolay magdhowgooda hala siiyo. Odaga Yamamoto kuu soo haray. Ma ogaadee dadku wada ogyihiin. Yamamoto laftiisa warqadaa laga qoray, persona grata ka baxa waddanka.
Qoraya marka.
Anakaa ka qornay warqadda Maraykanka. Marka ay tagtay Maraykanka wax fajicisaa ku dhaqatay. Xiriirka Maraykanka wuxuu u gudbiyey Erdogan oo war nimankaa la hadal.
Oo Soomaaliya.
Soomaaliya. Erdogan wuxuu war shalay ninkii UN a eriseen asaaba laakiin nin dad ka dhexeeyo ahay, laakiin ninkan wuxuu matalaa dowladda ugu weyn adduunka. Waxaan ka naqda Erdogan iyo Maraykan iyo Turki policy ahaan dadku waxay aaminsan xoog isaga soo horjeedaan, laakiin Erdogan iyo Trump Istanbul waa ku aragteen oo Trump Towers 2 sano dheer uu ku leeyahay xiriir hoose wanaagsan labadooda ka dhexeeya.
Amarka oo persona grata bixina dowladda federaalka ma dhaha?
Dowladda iris waa laga joojiyey.
Laakiin mid la shaaciyay maahan oo statement ay soo saaray banaanka yaala.
Wax kasta in la shaaciyo ma adiga kugu xirantaas wax u ogaatay networkkaaga. Ana macluumaadka meeshaa ka hela waxaa laga yaabaa inay khaldan yihiin, laakiin ilaa xad aniga waxaa u kalsoonahay.
Ilaa aan ku kalsoonay ifafaalo cadaynayana waa ay muuqdaan, laakiin wax kastoo saas hore lagama sheego. Ninkaa maalinta loo qoraya kii UN-ta hore lagama sheegin. Markay soo baxday afaktigeedii waxba cid si gaara ugu doodeyso ma jiro. Halkan James Swan la leeyahay oo la keenay kamar hore laftiisa oo inkastoo UN matalayo, haddana waa nin Maraykana, laba nin oo Maraykana umana imaan meesha argagixiso. China ka ilaali Horn Africa oo dhan waa bolisiga ugu weyn. Ciidamadan Kenya iyo meelahaasaa la geynaya, Jabuuti ay joogayaan, laakiin ama caloosha u shaqaystaa lagu isticmaalo ama xaaladaada inta loo bogi waayo la yidhaha weli ciddan santaagay qabaa darsiga u dhimane ha loo sugo in la yidhahdo waa dhici kartaa. Marka Maraykan China ka ilaalinaya, Itoobiyana Masar kaa ilaalinaya. Adaa lagaa rabaa policy oo foreign affair inaad yeelato. Marka Masar inay soo gasho Etoobiya ma rabto. Etoobiya waa arki doontaa mar dhow waxay Jubbada Hoose inay ku duusho aaday muhiim ugu tahay, waana sameynaa hadday neefsi meelay ka neefsatay hesho. Hadda idaa isku mashquule Masar haddii lalakama. Hadda maanta waxaa maqlaya Itoobiyaanku inay aada u canaanteen Somaliland maray Masar la shireen bis. Anigu hadaa Masar la shirin waaba ka darantaa lagu soo duulaya ninkii. Marka Etoobiya dan ugu xiran tahay, Masar mana u dhawaanayo, hadalkeedana ma maqlaayo. Maraykana China lama tusi karo.
Ugu dambeyntii, professore, anagoo wareysiga kaga mahad celinayna, waxaa la soconaa in hadda xilli kala guura iyadoo la joogo in maaragtay shidaalkii Soomaaliya xaraash uu ku socdo, gaar ahaan magaalada Istanbul. Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka iyo wasaaradda maaragtay kheyraadka dalka inay halkaas ku sugan yihiin. Waxaana la sheegay in laga bilaabi doono deegaanada Galmudug. Xilligan maaragtay Soomaaliya ma diyaarsan tahay in shidaalkeeda la baaro oo la xaraasho?
Horta iyadoo tacsi ku taal in la arooso ma fiicno, haddana waa la aroosi karaa. Shidaalkan arrimihiisa ilaa bilow waa la socda, lagama been sheegi karo.
Si fiican.
Documenti waxaa jira xataa ay ku qoranta waa private, waa confidential, oo boqol iyo dhowr page oo shirkadihii loo diray. Nasiiban hadda ku sii karaa wax confidential meeshaan bilaas iga qoreen waa jiraan. Wasaaradda madaxdeedii waa qolka dhel oo lagu shiro, waa oga wax sida wax u jiraan. Marka bini aadanaad waa inaad network wax un ogaato.
Si fiican.
Ani hadda cid Maraykan uma shaqeeyo, UN uma shaqeeyo, dowlad uma shaqeeyo, mucaarad uma shaqeeyo, laakiin qof akademiga hata inta been lagu wacabi lahay, at least guriga isku inaad caalamka waxyaaba aad la xiriiri karto, inaad wax un aada ogaato. Shidaalkan waxaa un laga helaya waa wax 2 milyan oo doorasho wax loo isticmaala, laakiin shirkadan Liberty iyo kuwa hadda laga iibinayo waa Galmudug, waa Hirshabeelle iyo Shabeellaha bis. Hal ceeloo Kismaayo agteeda ku jiro oo ugu weyn oo 100 sano maalintii 1 million bira laga soo saari karaa leeyahay. Waxyaabaha la isku shirkadahaas marka xataa shirkada shidaal soo saara ma aha. Shirkada shidaal si loo soo saaro ay shaqadu taaba ma aha. Waa gadanayaan, saamigooda kor u kacayo, maalintay rabaan 10 sano kadib ay qofkay rabaan qaal uga iibinayaan, adiga oo xayrnaanaya. Marka iyagaasiis inkastoo hadhow la ciladayn karo, la dhihi karo waqtigaas dowladdu saasay ahayd oo ogaal badanaa laydin siiyey.
Si fiican.
Hadda shidaalkaas heshiiskiisa lagu bixina waa inay Puntland qayb ka tahay ma ogolo, Somaliland ma ogolo, kuwa mucaaradka leeya ma ogolo.
Jubbalandna waa ogol.
Jubbaland ma ogolo, koox yar aa ogol oo saddexda goboloo laga soo saaraya. Ma aqaan madaxdooda meel wax si wax ka naqdeen, ma lacagay qaateen. Labada milyanna wax weyn ma ah, wax billions lacag ku kici lahay oo ummadda muddo ku noolaa lahayd in ay kaa xirato koox yar oo la yidhaha lama soo saari karo ay beri ku tiraa, mana iibinaya haddii ku tiraa maxaa suubinaya. Marka heshiis hadda la gelaayo waa gabar oo aabeeda qolka ku jiro cudurdaar la-aan qolka ku dhegan lagu meherinayo kale ma hirgalaa heshiiskaas. Shirkada waaweyn hadda waa ka insaxaabeen laftooda. Shirkadii waaweyn oo la yaqiin maba ka qayb galo hayaan.
Spectrum ku jirtaa.
Kuwa hoose Liberty ka mid ah oo meelaha shidaal ku iibisay iyo oo shirkad kale magac ku darsaa iyo Soma Oil intuu gada iyo waxaasoo dhan haddii la fiiriyo economically, aniga dhinac siyaasi ma ihi oo anaa siyaasadda dhaqaalaha isku xidhan iskaga ogaada maan. I'm not politician, nin kursi rabo ama qof mucaarada ah, qofna muxaafid u ahna ma ihi, laakiin economically maslaxa Soomaaliyeed kuma jirto waxa hadda Istanbul ka socda aragtidayda. Haddii aragti ka duwan ay wasaaraddu noo sheegaysoona ogeyna, ilaa haddaba intaan ogaalkeena isdhibnay, iyagana waa la xiriiri doonaa. Wasaaradda waa weydiin, ma ahna wasaaradda dhacba waxba dada ka aqaanaa, wasiirkaas naqaanaa. Haddaa arka waa dhihi karaa, war maslaxada noogu jirto ii sheeg, ilaa asaa u dhaarta mas-uul iga yahay oo wasiirkii ii xisaabsanaa, kii xoola ii xisaabsanaa xoolaha weydiinaa, laakiin kan wuxuu ii xisaabsan yahay shidaalka.
Xaqan u leeyahay inaan weydiino inuu idaacadda yimaado noo sharxay ay ahayd, lama sheegin. Wafdigaas Soomaaliya baxaa shirkaas aadaa idaacadaha ka dhihi jirin. Wafdigan dhan oo isku duubanoo baxayo lama sheegin, meesha wax maraya lama sheegin. Warar duuduula ilaa shan documentiyo kuwa ay soo saareen hadda waa kusii karaa, confidential ay leeyihiin oo noota dadka laga qariyo. Wax dadka qarsoomaya caalamkaana ma jira. Haddaa rabto inaad wax ogaato, waa ogaan kartaa.
Waa kartaa, sax.
Marka confidential, more privacy, lama ogaan karo, hala xafido. Shirkaddan daday kala tashan kartaa, dadkay kala tashata, aday kala sii tashan karo, mid kale ogaan karo. Wax qarsoon ma jiraan.
Marka haddii ay xilligan ay ku adkaysato inay maaragtay dowladda shidaalka soo saaro, ma sii horin karaa waxa?
La soo saara shidaal hadda lasoo saaraa ma jiro. Warqado la saxiixaya la kala gadanayo meesha. Ee shidaal haddii lagu heshiiya, soo saaridiisu 5 sano, 6 sano, 10 sano ay qaadanaya. Kuwaana waa kuu sheegay, hadda heshiiska lala gelaayo maba ahaba baro, shaqadooda kuma jirto soo saarid. Shirkadda waxbay iibisaa, shirkadda waxbay saamisaa, mid wax marka la soo saaray ay dhoofisaa, ay ka ganacsataa, midna iidaaba soo saarto. Shirkadaha shirkada soo saar shaqa kule ma aha. Warqadaasay kaa gadanayaan, iyagaa iskale. Marka awoodda in qolada dambe laga iibiyo, qolo laga yaaba inay lacag badan kaa sii lahayd, inay hadda kuwaan ka siiso faa'iido doon waa iyaga inay wax ka helaan faa'iido.
Waa tahay, professor, aad u mahadsan tahay. Waana kaa mahad celinayna wareysigan dhinacyada kala duwan looga hadlayay ee aada siisay Bandhiga TV.
Adinkana waa ku mahadsantihiin Bandhiga. Dhegeystayaashana waxaan rajeynaa wixii aan ku khaldamay aragtooda ka dhiiban karaan inay iska saxaan. Waxaana kula talinaa Soomaalida inaa isku daydo inta suuragal ah inaad networkkaaga balaa macluumaad badan inaa ogaato, inaa wax akhrisid, inaa wax dhegeysatid. Waxa lagu sheego dhan inaadan qaadan, ama mucaarad kuu sheego, ama muxaafad ama dowlad ajnabiga kuu sheegtay. Caqliga Ilaah ku siiyey wax inaad analysis ay ku sameeyaan. Adinka laftiina inaad waxa oo xaqiiqa aada bulshada u gudbisiin. Waana mahadsantihiin.